Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukun ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Liibaan Laki.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday ilaa iyo shan dhalinyaro oo xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay ka mid ahaanshiyaha ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan Maxamed Amiin, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadan ee lagu riday eedeysanayaasha ka mid ah ururka Al-Shabaab.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 25-ta bisha koowaad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, eedaysane Axmed Sheekh Cali Nuur, 46 jir ah, ina Xasno Maxamed Maxamuud, ku dhashay Miirtuuga, Shabeellaha Dhexe. 2, eedaysane Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, 26 jir ah, ina Faadumo Maxamuud Maxamed, ku dhashay Shabeellaha Dhexe. 3, eedaysane Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, 35 jir ah, ina Xabiibo Maxamed Cabdi, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 4, eedaysane Maxamed Macalin Xuseen Raage, 39 jir ah, ina Muraayo Maxamed Garaad, ku dhashay Mahadaay, Shabeellaha Dhexe. 5, eedaysane Jaamac Nuur Gareemow, 32 jir ah, ina Xamaro Axmed Wehliye, ku dhashay Buurane, Shabeellaha Dhexe. Kuwaasoo xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Si gaar ah eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur waxa uu xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeeyey in gurigiisa laga soo bixiyey miino. Sidoo kalena eedaysanaha labaad xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu si gaar ah ugu eedeynayaa in lagu soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolad biljam ah iyo in uu u keenay eedaysanaha koowaad miino. Dood dheer kadib, maxkamaddu ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ee ku xusneed aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur ee uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa ee ahaa in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo wardoonka, lagana soo qaaday gurigiisa miino nuuca dhulka lagu aaso ah, iyo qiraalka eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta amniyaadka iyo qaraxyada, laguna soo qabtay bistoolad biljam 15 qaad ah. Markay aragtay qiraal la'aanta eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, mid midna u weydiisay marag furkooda. Markay aragtay dembi muujinta kale ah: 1, bistoolad biljam ah oo lagu soo qabtay eedaysanaha labaad Xasan Colaad. 2, sawirka miinada laga soo bixiyey guriga Axmed Sheekh Cali Nuur oo ah eedaysanaha koowaad, taasoo qaraxday inta aan garsoorka la hor keenin, iyo qalabkii miinadaas lagu qarxin lahaa oo ay ka mid yihiin moobeel iyo fuyuus qarxiye. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenkii difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha koowaad Axmed Sheekh Cali Nuur iyo eedaysanaha labaad Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Waxa ayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, dembiile Axmed Sheekh Cali Nuur 15 sano xabsi ciidan ah. 2, dembiile Xasan Cabdi Gacal Xasan Colaad 15 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale taliyaha NISA waxaa la farayaa in uu si taliyaha NISA ee Hirshabelle waxaa la farayaa in uu si degdeg ah xabsiga uga sii daayo eedaysanayaasha kale ah Xuseen Xasan Nuur Xuseen Shurow, Maxamed Macalin Xuseen Raage, Jaamac Nuur Gareemow, haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay u joogtay maxkamadeynta dhalinyaradan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.